بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu kaasi anba qaadi doonaa taxaniheenii ku saabsanaa barashada higaada Qur-aanka, amaba kadib markaynu kasoo baxnay barashada axkaamu tajwiidka wixii ku jira ee Ilaahayna uga qadaray Suuratul Kahf. Waxaynu kusoo joojinay maalintii noogu dambeysay aayadda 41aad. Insha Allahu tacaala waxaynu kasii anba qaadi doonaa oynu ka wadi doonaa aayadda 42aad ee Suuratul Kahf. Aayaddaasi waxay ku bilaabantay waaw iyo hamze iyo xa iyo ya iyo ta. Wa uxiita, ta'dan waa xarfu min xuruuf alisticlaa, markaa weyne oo ka dhig xaraf culus oo weyn. Wa uxiita bithamarihi, halkaa waxaa ku jira madu silatu suqra, marka xarakateyn jiid. Bithamarihi faasbaxa, saadkan waa xarfun min xuruuf alisticlaa, sukuunna maadaamuu saaran yahay waxaan u kalu yeeshay xukun kaloo la yidhaahdo almahmuus, waa xuruuf almahmuus. Marka codka ama nafaska inuu dheeraado, uu jiidmo, uu soo baxayo, hawadu soo baxayso, u fiirso. Faasbaxa yuqallibu kafayhi, qoofkana waxa weeyaan xarf min xuruuf alisticlaa, markaadaas waay sidaas awgeed baa codka in la weyneeyo fiican tahay. Yuqallibu, laamkana waxa saaran shad, iska ilaali. Yuqallibu kafayhi, kafay faadaasi way shadin tahay, iska ilaaliyadana. Kafayhi calaa, halka waxa ku jira alif sagiira, marka iska ilaali alif yar oo alif madiya la yidhaahdo. Calaa maa anfaqa, anfaqa horta intaynaan naqaanin akhrin anfaqa, waxaa halkan dhacay alif, halkana waxaa dhacay hamze. Xaraf alifku wuxuu ka mid ahaa xuruuful mad oo ahaa waaw, waaw iyo alif iyo yaa. Shardigooda inuu ahaa in xarafkaasi ay dhammaantood ay sukuuni saaran tahay. Ya-da waawga waxa ka horeeyana uu dama saaran yahay, alifta waxa ka horeeyaana ay fatxa saaran tahay, ya-da waxa ka horeeyaana ay kasra saaran tahay. Marka waxa kaaga dhigay halkani xarafka ka horeeya inuu kaa yahay waawgina kaa yahay, xarafka ka horeeya inuu ya yahay, halkana alif yahay. Marka mathalan alifta iyo waawda iyo ya-da dhammaantood waxa saaran sukuun tusaale ahaan, laakiin khasab wayna saarnaanta. Laakiin waxa ka horeeya waxaad eegaysaa waxa saaran waawga waxa saaran damma, ya-da waxa saaran kasra, alifta waxa ka horeeyana fatxa weyn oo mar kasta. Marka iminka halkan aliftii waxa ka horeeya fatxa, wakaas aliftii marka dhacday waa xarafulmad, sababulmadkiina waa hamsahaasi. Marka hadday dhacdo alif ama waaw ama yaa, waxa ka horeeya wax ka dambeeyaana ay yihiin hamze, mad baa dhasha. Markaas mad baa dhasha, madkaasi marka waxa la nooc buu kala baxaa. Marka madkani wuxuu noqonayaa madun jaa'isun munfasil, maadaama laba kalmadood ku kala jiraan. Marka ama laba ama afar ama lix baad siidaysaa. Maa anfaqa waa nuun reeban oo ka daba dhacday fa, waa xarfun min xuruuf xukm axkaam, xukm min axkaami nuun saakinati oo ah ikhfaa. Anfaqa, qaafkana xukunkiisii isticlaaga ahaa. Fiiha wa hiya khaadani waa xarf min xuruuf listiclaa, alif baa ka dambeysa, waa darajada toogu sareysa isticlaaga. Khaawiyatun, khaawiyatun waa tanwiin, waxaa ka daba dhacay cayn, markaas waxaa la odhanaya waa idhaar. Calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii, yaa xarakateyn jiid, yaa laytanii lam ushrik, miim reeban waxaa ka daba dhacay hamze, marka waa idhaar. Miimka maadaama xukunkiisu yahay saddex xukun, kan waa idhaar. Lam ushrik, shaynkaasi waxa saaran sukuun, waxa weeyaan xaraf min xuruuf almahmuuza, markaas nafaska jiid, soo jiid, naqaska waynu kaa soo baxaa. Ushrik, lam ushrik, xarafkan kaafku laba xukun buu iska daba dhacay. Horta mar waa shidda, waa xaraf mushadad ah, marna waa xaraf mahmuus ah. Shiddadu markay dhacdo waxa weeyaan waa inaad adkaysaa ood ku adkaysaa xarafka meeshu kasoo baxayo uu noqdaa mid adag, mid adagoo xarafki inuu yahay xaraf min xuruuf mushadada waa inuu noqdaa, uu noqdaa ushrik, ushrik. Dabeedna hawada dambeed soo saaraysid, naqaska dambeed soo saaraysay ayaa ka dhigaysa maxay? Mahmuus.
Haddii kale xarafku isma noqonayo inuu kaaf inuu noqdo ma noqonayo, maadaama haddaad ku istaagto tirahdo lam ushrik, lama garanayo waxaad akhriyayso. Ushrik iyuunu kaa noqonin qalqalo, aanu noqonin lam ushrik ushrik, laakiin waxaad tirahdaa lam ushrik birabbii. Raadana weyne, waa waxa saaran fatxa. Birabbii laba ay ku kala jiraan laba kelmadood, xaraf madki iyo sabab madki. Birabbii axada, ama laba ama afar ama lix jiid. Axada tanwiintana markaad ku istaagayso alif baa loo bedelaya. Walam, miim reeban waa idhaar. Walam takun, nuun reebanoo ka daba dhacday laam waa xarfun min xuruuf idqaam yarmuluuna, kuwii aan qunaha lahayn. Lahu waa madu silatu suqra. Lahu fi'atun waa ya iyo ka daba dhacday tanwiin ka daba dhacday ya, waa idqaamkii qunaha lahaa. Fi'atun, haddana nuun reebana ka daba dhacay saad waa ikhfaa. Yansuruunah, nuunku qunaha wuu weyneynaya, wuu weynaanaya, maxaa yeelay waxa ka horeeya ka dambeeya saad oo xarf min xuruuf alisticlaa ah. Fi'atun yansuruunahu, madu silatu suqra. Yansuruunahu min duuni illaah, nuun reebana ka daba dhacay daal waa ikhfaa. Min duuni illaahi wamaa kaana muntasiran bay ahayd mun, laakiin maadaama ay nuun reeban iyo ta iska daba dhaceen waa ikhfa ba dhacay. Ikhfa xukunka ikhfaha la yidhaahdo. Kaana muntasira. Aan aayadda kale soo qaadana insha Allahu tacaala. Hunaalika, hunaalika, marka laamka kaafka waxaad ku dhufataa laamkaasi maadaama ay tahay qamariya. Hunaalika alwalaayatu, halkaana waxaa ku jira alif ee iska ilaali, ha iloobin. Alwalaayatu lilaahi, laamka wuu shadan yahay, iska ilaali. Lilaahi alxaq, hadaasi kasraha le waxaad ku akhridaa laamka hamsatu waslaha ka bood, hamsatul wasliga. Lilaahi alxaq markaad ku istaagaysid. Haddii laakiin soconaysa waxaad oranaysaa lilaahi alxaqi huwa khayrun. Khayrun tanwiinta waxa ka daba dhacay thaa waa ikhfaa. Huwa khayrun thawaaban, tanwiintan waxaa ka daba dhacay waaw, waxa weeyaan idqaamkii qunaha lahaa. Thawaaban wa khayrun, tanwiinta waxaa ka daba dhacday cayn waa idhaar muujin. Thawaaban wa khayrun cuqbaa, qofka waxa saaran sukuun waa qalqalo, waana xarf listiclaaya. Cuqbaa, tanwiintan waxay u bedelaysaa alif. Wad, doodkan maadaama uu yahay xarfun min xuruuf istidaala, waanaad dhadhansiisaa ama meeshuu kasoo baxayaad ku ballaarisaa carabka. Wad, wad, oo ogow in xarafkaasi uu kasoo baxayo meel loogu talagalay oo ah istidaaladii. Ba'dana waxaa saaran sukuun oo qalqalaad siinaysa. Wadrib, wadrib lahum, laba miimo iska daba dhacay ayaa jira. Xukunka waxa la itqaamun mutamaathilayn, itqaamun mutamaathilayn. Mathalal, mathalal, laam alqamariya, mathala alxayaati, iska ilaali xayaati dunyaa, isku dhufo oo isku akhri ta'daas iyo daalkaas. Addunyaa markaan soo akhriyeyna waxaanu soo barannay inuu reebani markuu ka daba dhaco yaa ay yahayn ikhfaa, laakiin waa laga soo saaray, waa laga soo reebateen maadaama ay kelmad qura ku wada jiraan oo waa la muujinaya ya-dan. Oo odhanin dunya, ha odhanin addunyaa. Kamaa'in, kamaa waxa weeyaan kelmaddii xaraf madkii iyo sabab madkii meel ku wada jira, waxa la odhanayaa waxa odhanayaa madun waajibun muttasil, waajib almuttasil, maadaama meel qura ku wada jiraan. Nuun reeban iyo za baa iska daba dhacay, waa ikhfaa. Anzalnaahu min assamaa'i, kana waa lamid, kanuu lamid yahay. Fakhtalata, khada maadaama xarf istilaa yahay weyne, waana sukuun baa saaran, sukuunta saaran awgeedna maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in ay ka mid tahay xurfun min xuruufil in la siinayo xukunkeedii ahaa maxay?
Xukunkii hamiska ahaa, maadaama faxathahu shaksun sakata ay ku jirtay oo xuruuf tahay xuruuf mahmuusa. Fakhtalata, daadana isticlaageediisii fakhtalata oo laamkii kaa weynayn, kaa weynaanin, maadaama uu laamkii ka daba dhacay da oo xarfa min xuruuf listiclaa ah, yuu kaa noqonin fakhtalata, fakhtalata iska ilaali. Fakhtala labaduba waa istifaal, ta'da iyo laamku. Fakhtalata bihi waxa weeyaan madu silatu suqra. Bihi nabaatu lardi faasbaxa, halkaa waxaa ku jira saad reeban, xukunkii isticlaaga c oo codka ku weynee, xukunkii istifhaamkana sheeg oo xarfu mahmuus weeyaan. Faasbaxa hashiiman, tanwiintii wax ka daba dhacay ta waa ikhfa. Hashiiman tadruuhu, haadaasi waxaad ku akhridaa raadaasi maadaama ay shamsiye tahay laamkani, laamkii aliftani. Tadruuhu riyaaxu markaad ku akhriyayso inaad socotay noqonayso. Tadruuhu riyaaxu wa kaana Allahu, allahdan laftuljalaalahan weynee oo laamka ku jira xaraf culus ka dhig laamkaasi, maadaama uu ka horeeyo maxay fatxa, markuu ka horeeyo fatxa iyo dama markuu ayaa la weyneeya laftuljalaalaha. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin, kulli shayin hadda waxaa ka daba dhacay tanwiintii miim, waa iqaamun kii qunaha lahaa. Calaa kulli shayin muq, qaafkaasi maadaama uu yahay muq, qaafkaasi qalqaladiisi siiye. Muqtadira, aliftaana markaad ku istaagayso waxaad ka dhigtaa maftuux oo alif waxaad ku istaag, waxaad ku akhridaa inay tahay alif xarakateyn aad u akhriyayso, waa alif qurata ahood tanwiintii ha akhriyin, waa muqtadiran ha oo akhriyin, unless amaba aanad ku akhriyeynin aayadda ka dambeyso oo isku akhriyeynin. Markaad ku istaagayso alif baa loo bedelayaa. Ilaahay aynugu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.